Mar kale isku soo noqod wanaagsan, khiyaartana daawanaysaay. Waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeya furumaha dagaalka, kadibna waxaan kula wadaagi doonaa falanqaynta iyo macluumaadyada gaar ahaaneed. Xisbullah waxay u muuqanayaan inay xalay gantaaladii ugu cuslaa ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ilaa iyo 19 gaaraya oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Si gaar ahaaneed bartamaha ayaa gantaaladooda ugu badan ay ku dhaceen xisbiga. Waxay weerar gantaallo ah ay ka soo qaadeen xalay magaalada Tayri lagu magacaabo, oo ah magaalo si weyn maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta ay u duqaynayeen. Weerarkaas waxaa lala eegtay saldhigyo iyo xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Burbur xooggan ayaa gaaray dhismayaal kala duwan oo ay dad deganaayeen, sida wargeyska The Times uu sheegay, muuqaalada lasoo bandhigayna ay muujinayaan. Tusaale ahaan, maanta oo kale waa berigii waxay gantaalay ku garaaceen, sida la sheegay, mid ka mid a saldhigyada militari ee ciidanka Israa'iil oo dhinaca iyo magaalada Talaabiib ku yaala. Waxay sheegeen saldhigga Gelilood lagu magacaabo oo ay degan yihiin guutada 8200aad ee garabka sirdoonka militariga Israa'iil inay gantaale ku garaaceen. Guutadan waxa ay degan tahay duleedka magaalada Talaabiib, waana halkii maalmo ka hor ruuxii darawalka ahaa ee Falastiiniga ahaa gaariga uu ku jiirsiiyey ciidan badan oo halkaasi ku sugan, xilli ay doonayeen inay albaabka saldhiggaasi ay galaan. Isla saldhiggan ayaa lagu warramayaa marka Xisbullah, iyagoo macluumaadyo helaya gantaalada la hago, inay ku garaaceen saaka waa berigii. Muuqaalkan oo kale ayaa lasoo bandhigay, waxaana uu muujinayaa xilli Xisbullah gantaalkooda uu ku dhacayo magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Ilaa iyo 19 goobood ayaa gantaaladoodu ay gaareen. Waxyeelada ilaa iminka xog rasmi ah lagama hayo. Gaadiidka ambalaska oo isdhaafaya ayaa la arkayaa. Ilaa iminka gawaarida ambalaska waxaa laga soo xigtay inay qaadeen dhaawacyada ilaa iyo 11 ruux, halka wararka qaar ay sheegayaan ilaa iyo 19 ruux inay qaadeen, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Israa'iilna waxay sheegtay ilaa iyo saddex gantaal oo dhinaca iyo Lubnaan kaga yimid inay la tacaalayeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay ka hortageen. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in ku dhowaad 52 ruux la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay inay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaareen gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale Xisbullah. Xisbullahna dhankooda waxay soo daabaceen xalay muuqaal ay ku sheegayaan inay burburiyeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku ahaa dhinaca iyo xadka Lubnaan. Muuqaalkaasi waxay ciwaan ay uga dhigeen "Taangiyadiinnu waxba kama hari doonaan", waxaana la dul saaray hadal uu hore u jeediyey xoghayihii xisbiga Xasan Nasrallah oo 27-kii Sebtembar 2024 lagu dilay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Khudbad uu jeediyey marka 20-kii Juulaay ayaa si cad wuxuu ugu sheegay fariin dhinaca iyo Israa'iil, waxaana uu yidhi: "Israa'iil, haddii taangiyadiinna aad u soo dirtaan dhinaca koonfurta ama Lubnaan, waxaad la kulmi doontaan khasaare xooggan oo aad kala kulmi doontaan gantaaladeena ridada dhexe, maxaa yeelay taangiyadiinnu midnaba kama laaban doonaan dhinaca xadka." Yacnii muuqaalka ay soo bandhigeen codkaas ayaa la dul saaray, taasoo ka dhigan inay ka dhabaynayaan ballanqaadkii Xasan Nasrallah, taangiyada Israa'iilna halkaasi ay ku burburinayaan. Muuqaaladaasi waxaa soo bandhigay xogaga Xisbullah, waxaana ay sheegeen weli in ay sii wadi doonaan bartilmaameedsiga ay bartilmaameysanayaan ciidamada Israa'iil ee dhinaca xadka ku sugan. Furmaha dagaalka waxyaabaha kasoo kordha waan kusoo laaban doonaa, insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno, waxaa aada loo hadalhayaa ilaa iyo toddoba calaamadood oo muujinaya in la gaaray xilligii burburka ee Israa'iil. Toddobadaasi calaamadood warbixino dhaadheer ayaa jira oo laga qoray iyo maqaalaad ay ka diyaariyeen warbaahinta qaar. Waan soo koobayaa, insha Allahu tacaala. Kow, dagaalka sokeeye ee gudaha Israa'iil ka soconaya. Bilihii ka horreeyay dagaalka magaalada Khase waxaa la arkaya boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo isugu soo baxaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib, kuwaas oo dhigaya banaanbaxay uga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu. Sidoo kale waxaa jira iyagana Israa'iiliyiin waddooyinka soo dhoobtay, kuwaas oo taageero u muujinaya Netanyahu, taasi oo sababtay isku dhacyo labada dhinac ah oo qolada taageerada iyo kuwa mucaaradka ah. Kuwa mucaaradka xilligaasi waxay si weyn kaga soo horjeedeen isbeddelkii Netanyahu uu ku sameynayo golaha garsoorka ee Israa'iil, waxaana kadib xigtay weerarkii xoogganaa ee dhacay 7-dii Oktoobar, weerarkaas oo khasaare xooggan Israa'iiliyiinta ay kala kulmeen dhinaca sumcadda iyo sidoo kale dhaqaalahaba. Arrinta labaad, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay noqoto deegaan xasiloon oo ammaan ah. Tanii markii dhulka Falastiiniyiinta lagu aasaasay maamulka gumaystaha Israa'iil ma aysan helin ammaan. Mar walbaana waxay ku jireen xaalad dagaal oo ay la gelaysay Carabta ama Falastiiniyiinta. Ilaa maantadan dagaalkaasi waa uu soconayaa.
Waxaa taasi lagu tilmaamay qodobka labaad oo ah in Israa'iil burburkeedii uu u muuqanayo mid soo dhowaaday, welina ay saaran tahay waddadii burburka. Arrinta saddexaad waxaa lagu sheegay taageerada caalamiga ah ee aanan horey loo arag ee loo muujinaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Tan iyo bilowgii weerarkii gardarrada Israa'iil ee marinka Gaza, qadiyadda Falastiiniyiintu waxay taageero aan horey loo arag ay ka heshay dalalka reer galbeedka. Si gaar ahaaneed dadkii reer galbeedka ahaa ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, kuwaasoo markii hore aragtiyo kala aaminsanaa. Marka laga yimaado hoggaankooda, shacabka waxaad moodaa inay aragti taa ka duwan ay qabaan maanta. Waxaan aragnay mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay waddooyinka magaalooyinka qaaradda Yurub, iyada oo kor loo luxay calanka Falastiiniyiinta, halka dibadbaxayaashu ay cambaareynayeen nidaamka Israa'iiliyiinta ee midabta koorka ku haya shacabka Falastiiniyiinta. Taasi waxaa lagu tilmaamay qodobka saddexaad ee keenaya burburka Israa'iil. Tan afraadi waxay tahay, dunida hadda waxay u soo jeesatay in lasoo afjaro gumaysiga iyo midabta koorka lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa arrintaasi ku dhaqaaqaya qaar ka mida dowlado si weyn Israa'iiliyiinta markii hore u taageeri jiray. Inkastoo weli qaarkood ay ku adkaysanayaan taageeradooda, haddana waxaad muddaa isbeddel weyn in Israa'iil halkaasi ay kala kulantay. Arrinta shanaad waa heerka faqriga ee gudaha Israa'iil ka jira oo sare usii kacay. Marka la eego dagaalkii soo bilowday sanad ka hor, waxa uu sare usii kiciyey heerkii faqriga ee gudaha Israa'iil, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Arrinta lixaad waa Israa'iiliyiinta oo aad mooddo inay ka cararayaan inay ka mid noqdaan ciidanka militariga ama qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay keentay in dad badan ay diidaan inay ka mid noqdaan ciidanka waqti xaadirkan, maadaama Israa'iiliyiinta ay u baahdeen ciidan aad u tiro badan oo ka dagaalama aagaga Gaza iyo sidoo kale dhinaca Lubnaan. Arrinta toddobaad, waxyaabihii aasaas ku ahaa nolosha Israa'iiliyiinta hadda waxay u badan tahay in laga keenay dibadda, oo gudaha gebi ahaanba waxaa istaagay wax soo saarkii, haddii ay noqon lahayd deegaanada dhaca dhinaca waqooyiga oo ay Xisbullah gantaalada ay ku harqinayaan maalin kasta, iyo haddii ay noqon lahayd deegaanada ku yaala hareeraha magaalada Gaza. Toddobadaasi qodob waxaa lagu tilmaamayaa inay hordhac u yihiin ama bilow ay u yihiin in la gaaray wakhtigii burburka ee Israa'iiliyiinta. Adiga ma jira qodob kale oo maankaada ku jira adiga oo eegaya Bariga Dhexe iyo waxa ka soconaya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, waad mahadsan tahay. Markaan waxaan eegaynaa wadahadallada Fatax iyo sidoo kale Xamaas. Sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya, waxaa soconaya qorshe la doonayo inay ku wada hadlaan Fatax iyo sidoo kale Xamaas, wadahadalladaas oo diiradda lagu saarayo mustaqbalka magaalada Gaza. Wararka soo baxaya ee laga helaya dhinaca Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka socota dhaqdhaqaaqa Fatax oo dhinaca Daanta Galbeed ee maamulka Falastiiniyiinta ah ay gaareen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si ay ula kulmaan wakiilada ka socda dhinaca dhaqdhaqaaqa Xamaas, kuwaasoo la sheegay inay iyagana ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Dowladda Masar ayaana ka shaqaynaysa qorshaha labada dhinac la isugu keenayo oo ugu yaraan ay xal uga helayaan dhibaatada ka taagan magaalada Gaza, mustaqbalka magaalada Khazana ay iska wareysanayaan. Kulamo noocani oo kale ah waxaa hore u qabatay dowladda Shiinaha, laakiin waxaa ka qayb galay wakiilo kala matalaya dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Hadda Fatax iyo Xamaas ayay dowladda Masar doonaysaa inay isfahmaan, iskuna fahmaan maamulka magaalada Gaza iyo mustaqbalka magaalada sida uu noqonayo. Waxa la isku haystana waxay tahay magaalada Gaza siday u ekaan doontaa dagaalka kadib. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa Fatax ay gaareen magaalada Qaahira. Wafdigan waxaa hogaaminaya Maxamuud Al Caluul oo ah ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa Fatax. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cazaam Al Axmed iyo Rawxi Al Fatuux oo xubno ka ah golaha guddiga sare ee dhaqdhaqaaqa Fatax. Waxaa arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo maalinta Axadda ee soo socota la filayo in madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu gaara magaalada Qaahira, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha dowladda Masar iyo mas-uuliyiinta dowladda, sida wararkaan ku helayno. Wafdiga ka socda marka dhaqdhaqaaqa Fatax ee la kulmaya xubnaha Xamaas waxaa la sheegay in maanta oo Sabti ah ay tageen magaalada Qaahira. Si gaar ahaaneed labada wafdi maanta iyaga oo keliya ayaa is arki doona, waxaana lagu waramayaa inaan la kala dhexgeli doonin oo iyaga ay ka wada hadli doonaan mustaqbalka magaalada Gaza iyo sida uu ekaanayo. Kadibna maalinta biri oo Axada waxaa qorshe uu yahay inuu magaalada Qaahira uu gaaro madaxweynaha dowladda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Xamaas ayaa horey waxay u xaqiijiyay.